Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad fiicantiin, kheer sharafta leh, meel walbad caalamkan uga sugan tihiin. Caalamkan waxaa muuqata inaysan jirin cid cid aqbalayso. Waan aragnaa Afrikaanka inay Afrikaanka kala diidan yihiin. Dhacdooyinka ka socda Koonfurta Afrika oo shaki la'aan mowduucan aan uga hadlayno in naftooda, hantidooda ay la yihiin, micnaa meel ay ku badbaadaan Afrikaanka, qaxootiga Afrikaanka ku nool ama muhaajiriinta si guud ahaaneed ku nool ayaan ula jeeda South Africa, Koonfur Africa. Waxaan aragnaa sidoo kale bariga Yurub, xitaa Ukrainiyiinta xaaladda ay wajahayaan bilowgii dagaalka Ruushka. Waa kuwii soo dhoweeyey, waa kuwii dhihi jiray waa caddaan sidanadoo kale ah, dad madow ma ahan, way ka duwan yihiin, way noo eg yihiin, hala soo dhoweeyo. Laakiin shahrul casalkaas markuu dhammaaday, qaxootiga Ukrainiyiinta maanta waxay wajahayaan xaalad aanan caadi ahayn. Nooc walba cunsuriyad niyaddada kusoo dhacayo, nacayb, karaahiyo, in lagu baaqa in mass deportationka sida ay dhahaan, Trump uu dhaho la tarxiilo, gaar ahaan wadamada bariga Yurub, bariga Yurub oo dhaqaale ahaan markii horeba iska cuslaa. Waan aragnaa sidoo kale galbeedka kale xaaladda ay wajahayaan muhaajiriinta, cunsuriyadda, nacaybka, waqtii mawduucan uga hadlaynay Somalophobia, midigta ay hogaaminayaan, Trump uu hogaaminayo, warbaahinta, bal muslimiinta halkaas ku dhalatay, muslimiinta ku dhalatay galbeedka, laakiin ay ogyihiin asalkooda, micnaha meesha ay ka soo jeedaan, inayba xataa muwaadiniin ayna u arag, ay u arkaan micnaha muhaajiriin, xataa ayagoo Maraykanka ku dhashay, muwaadiniin Amerikaan iyo galbeed kale. Waan aragnaa sidoo kale Afghanistan, Bakistan. Bakistan waxaa ku nool malaayiin qaxooti Afghaan ah oo ilaa iyo 40meeyo sano ku nool dalkaas, xeryo qaxooti laga soo bilaabay xilligii Midowgii Sofiyeetka, duulaankii 70meeyadii, weligood halkaas iska deganaa. Laakiin nidaamka military ee Bakistan uu ku qasbayo in ay dalkooda ku laabtaan. Waan aragnaa xaaladda caalamka ka taagan maanta, cid cid aqbalaysa inaysan jirin, iyadoo caalamka maanta wadamada inta badan mashaakil dhaqaale ay wajahayaan. Caalamka xaalkiisa waan aragnaa. Laakiin dhinaca kale, adiga ka qof Soomaaliya lagaa rabo dalkaada in haddii caalam kale ay ka hadlayaan dad muhaajiriin oo shaqadoon ah, in ciidamo shisheeye dalkaada ay qaataan, magaalooyinkeeda ugu muhiimsan, magaalo walba ciidan shisheeye uu joogo, dowlado boqolaal milyan oo mar, micnaa intaasoo milyan oo mar kaa badan, Etoobiyaan, Kenyaati, Ugandhays, midda ugu yar ay 45 milyan tahay, in ay dalkaada joogaan, waxaad wadaagtaan aysan jirin, isku diin idna ahayn, isku dhaqan idna ahayn, laakiin dalkaada waa inay imaadaan. Subxaan Allah. Waxaan ka hadlaynaa xaalka Koonfurta Africa. Xaalka Koonfurta Africa runtii aad iyo aad ayuu u adag yahay, xaalka ay wajahayaan muhaajiriinta Afrikaanka ah. Haddii aad la socotay, 30kii bishii hadda aan soo dhaafnay ee Juun, maanta waa 4ta Luulyo, bisha toddobaad, Julaay, 30kii bishii aan soo dhaafnay, waa 5 maalin ka hor, 4 maalin ka hor qiyaastii, waxaa ku ekaa waqti ay qabteen kuwa soo abaabulay ee muwaadiniinta South Afrikaanka ah, ay u qabteen muhaajiriinta Afrikaanka inta badan, maadaama inta badan ay leeyihiin dadka muhaajiriinta imaaday micnaha waa Afrikaan, ay leeyihiin qofkii micnaha 30ka bishaas hadda naga dhammaatay, 4 maalin ka hor ahayd, qofkii ku bixi waayaa in hantidiisa aan qaadanayno, xarumihiisa aan burburinayno, ganacsi hadduu leeyahay, asagana naftiisa xitaa khatar ay gelayso. Kadibna xaalad haraj iyo maraj ay bilaabatay, ayagoo xukuumadda micnaha yidhi: "Adiga waxba kama qaban karta, haddaba annaga noo daa, gacanta ayaan micnaha xaydanaynaa haddii xukuumadda Koonfurta Africa, haddii xukuumadda micnaha Koonfurta Africa ay wax ka qaban weyday, annaga ayaa wax ka qabanayno." Kadibna xaaladdaas aadku adag ay ka dhacday, inkastoo baraha bulshada ay aad u sii boonboonisay. Marka koobaad, dalka South Africa waxaa ku nool 3 milyan oo muhaajiriin Afrikaan ah, 3 milyan oo muhaajiriin Afrikaan ah. Intooda badanna waxay ka soo jeedaan Zimbabwe, iyadoo la fiirinayo isla meesha xuduudkii inay xuduud leeyihiin. Qiyaasta ilaa 65% waxaa la dhaha waxay ka soo jeedaan ka badan 1 milyan ku dhowaad, micnaha 1.5 milyan ilaa 2 milyan Qaxootigaas micnaha waa Zimbabwean. Zimbabwe waxaa kusoo xigo qaxootiga Mozambique, Lesotho, Malawi, inkastoo Malawi Lesotho dal iska yar uu yahay, iyo Malawi. Wadamo badan oo dabcan galbeedka, maxaa loo jeeda, cafan, bariga Afrikana waa taqaan, Soomaali badan ayaa ku nool Koonfur Afrika. Ethiopian warkooda aad ayay u badan, Oromo badan, Ugandhays badan ayaa ku nool. Ugandhayska weliba markii waqtigaas uu dhammaaday, micnaha 30-ka intii 28-kii ilaa iyo 29-kii, waa 2 ilaa 2 maalin ka hor meelahaas qiyaasi, maalin ilaa 2 maalin ka hor, micnaha waqtigaas ay qabteen inta uuna dhammaanin, dowlado badan oo Afrikaan ayaa bilaabay in ay intii ay awoodaan muwaadiniintooda ay dib u soo celiyaan, ayuu ka baqaayo in ay micnaha dadka xaalad adag ay wajahaan. Haddaba markii wakhtigaas ay qabteen wadaniyiintaas isku magacaabay, ugu yaraan sida isku magacaabaan inay wadaniyiin yihiin, waxaa bilowday in dadka muhaajiriinta Afrikaanka ay xiraan xarumahoodii ganacsiga, kadibna uu dhaca qax wadareed, dadka guryahooda ay ka qaxayaan oo ay aadayaan xarumo booliska uu leeyahay, xarumo booliska uu leeyahay. In ay warbixinada dad arkaysay, arkaysa dad kumanaan Afrikaan ah oo xarumaha booliska hortaagan ayagoo naftooda u baqaayo. Qaar badanna ilaa dad badan ayaa dhintay ay dileen, bartilmaameysadeen kuwaas isku micnaha wadaniyiinta Koonfur Afrikaanka. Inkastoo xukuumadda ay leedahay annaga micnaha siyaasadda xukuuma ma ahan, hadlee madaxweynaha Cyril Ramaphosa uu leeyahay annaga muhaajiriinta sababa uma ahan micnaha xaaladda dalka ka taagan. Marka koobaad, dalka Koonfur Afrika waxaa ka jirta runtii xaalad aanan caadi ahayn, xaalad dhaqaalo aad iyo aad u adag ayaa ka jirta. Waa mid ka mid a waddamada ugu baagamuudada badan caalamka. 40% dadku waa shaqo la'aan Koonfur Afrika. Nacam, Koonfurta Africa ay dad badan oo micnaha qaxootiya aadaan, dad badan oo micnaha aadaan, inkastay u aadaan micnaha inay ayaga ganacsigooda samaystaan. Waa aragtay Soomaalida, micnaha ma jiro qof u aadaya Koonfur Afrika si uu ama shirkad oga shaqeeyo ama wasaarad oga shaqeeyo ama qof kale ugu shaqeeyo. Wuxuu aaday inta badan dukaanadooda inay ayaga furtaan ama kii dukaan Soomaali kale uu leeyahay ka shaqeynayo kale. Adu micnaha dalku waa sidaas, ma ahan dal shaqa micnaha shaqa leh oo qofka uu markuu tago micnaha shaqo uu helayo. Haddaba dalka waxaa ka jira micnaha xaalad dhaqaalo aad iyo aad u adag, baagamuudadaas aan sheegnay 40% gaarayso, lagu daray micnaha fasaadka inuu batay, lagu daray in adeegyadii hoos u dhac uu ku imaaday, burbur culus uu gaaray adeega caafimaadka iyo adeegyada kala duwan. Kadibna waa taqaanin adduunka meel walba, waddan walba xaalad dhaqaale markay xaalad dhaqaale dhacdo, muhaajiriinta laga jaraa. Micnaha cidda dusha u ridanaysa ama dusha loo saaro waa muhaajiriinta, oo ay leeyihiin quudkanaga adinkaa qaatay, akaltu kheer naad aan sheegayni. Mar haddaad u fiirsa hadda, fiir Ingiriiska kale. Ingiriiska waxaa caadi macnaa inaad aragto dibadbaxyo ka dhan ah muslimiinta, muhaajiriinta, kuwa midigta ay sababta xitaa xisbigaas UK Reform loo doortay, xisbi xag jir ah. Waa xaaladda dhaqaale ee aadka u qallafsan ee boqortooyada haysata, boqortooyada Ingiriiska. Kadibna ay leeyihiin muhaajiriintana, dadkan soo galootiga ah ayaa hantidiina qaatay ee doorta, sababtoo ah hantidiina ayaan dib u soo celinaynaa. Laakiin hadda South Africa markii micnaha warbixinada waxay muujinayaan, ila sawiro, shaqooyinka ay muhaajiriinta hayaan xitaa 4% ma dhammo. Micnaha shaqooyinkii la qaban lahaa oo qof South African asaga uu qaban lahaa xitaa 4% ma dhammo. Micnaha ma jiro qof muhaajir ah, Afrikaan ah, oo u shaqo tagaya wasaarad ama uu shaqo tagaya shirkad weyn, ama waa uun dadkaas micnaha ayaga ganacsigooda leh, umuurahooda kalena qabsanaya. Laakiin ay leeyihiin micnaha akalu kheerna, dhaqaalahanaga ayagaa qaatay, hantidanada ayagaa qaatay. Waan arkaynaa xitaa ayagoo dhacayo, ma aqaan inay dad horta mashaqaystayaal miya, xaalkooda siduu yahay, Allahu aclam, in ay ayagoo dukaano soo galayo, ayagoo dukaano dhacayo. Bal ani waxaan arkay muuqaal aan daawaday mid ka mida qolyaha soo abaabulay South Africaanka oo xiran, micnaha dharkaanu xirnaa, boodkaasi uu ka hadlayay.
Macnaha wuxuu yidhi, annaga haddii ay muhaajiriinta baxaan, qof kastoo South African wuxuu ku noolaan doonaa xaalad sida Imaaraatiyiinta oo kale. Kadibna waxaan keeni doonaa, ayuu yidhi, muhaajiriin nidaamsan oo guryaha nooga shaqayn doona. Macnaha annaga, wuxuu yidhi, keliya waan safri doonaa, waan raaxaysan doonaa, waan iska jijiifi doonaa, guryaha ayagaa nooga shaqayn doona sida Imaaraatiyiinta. Macnaha wuxuu ku leeyahay Afrikaanka booyaasooyin ha noo noqdeen iyo khadaamaday qowsaaro, macnaha guryaha nooga shaqeeyo. Afrikaan addoonsanaya walaalkii Afrikaan, sidaas ayuu ku baaqay, micna isagoo ballan qaaday, micnaha haddii Afrikaankaas iyo qaxootiga micnaha Koonfur Afrika ay ka baxaan, in xaalad naqnaqa wa fii jannati cadan ay ku noolaan doonaan. Laakiin waxay ku noolaan doonaan ma lahan. Dadkaas ayagaa shaqaysanaya, cid micnaha wax siisa ma lahan, ma jirto caawimaad xukuumadda ay siisa ama cid kale oo wax siisa. Micnaha waa wax ayaga ay shaqaysanayaan. Haddaba sida caadiga ah, sida Ingiriiska oo kale, hadda sidaan kasoo hadlaynay xisbigaas UK Reform oo uga faa'iidaystay oo kale, galbeedka kale xaaladda dhaqaale, mathalan Jarmalka oo kale AfD, axsaabtaasi ay uga faa'iidaysanayeen mashaakil walboo taagan ayaa uga faa'iidaysanayo, ayaa waxaa uga faa'iidaysanaya micnaha axsaabta kala duwan ee Koonfur Afrika, bal xitaa kuwa mar isu muujin jiray in qof walba Afrikaan ay dhahan soo dhowo walaalkan ayaa tahay, maanta ay leeyihiin adiga xitaa ka Afrikaan ahaan si aan u helo bal doorasho waan kaa soo horjeedaa. Marka haddadaad isdul istaagto xaaladda dhaqaale, mashaakilka dalkaas uu wajahaya, xaaladda ka taagan, wax kastoo dhaca, muhaajiriinta kan ugu dambeeyo hadduu baxo albaabka, hadduu soo xiro khalaas uu ka baxo, wax isbedelaya ma lahan. Mashaakilka dhaqaale, mashaakilka kala duwan ee dalkaas uu wajahayo. Marka xaalka waa midaas. Waxaan u rajaynaynaa walaalaheen Soomaalida ku nool Koonfur Afrika, insha Allah yaa rab, in umuurahooda mar walba ay tamaam yihiin. Xalaqadan aan naga hadalnay xaalka Koonfur Afrika oo weli umuuruhu ay ina kala caddayn, weli mashaakilku uu taagan yahay, sababtoo sida uu ii sheegay qof ku sugan South Africa dalkaas aan weydiiyey, micnaha wuxuu yidhi waagii hore umuuraha inta badan mashaakilkan oo kale markay dhacaan isla markii way degi jireen, laakiin maanta baraha bulshada sii horinaysa, jiilka weliba Gen Z-ga meel walba lagu sii faafinaya. Micnaha qadiyadu qadiyad dhimanaysa ma ahan. X, Facebook, TikTok unbaa lagu sii faafinaya. Marka waan arki doonaa insha Allah bal maalmaha soo socda sida ay wax noqdaan. Cumar Inshaar, salaamu calaykum.